Xubno ka mid ahaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay iska casileen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaanay sheegay inay ku biireen isla xisbiga dhigooda ah ee UCID. Xubnahan ku hadlay magaalada Hargeysa ee iskaga huleelay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa hore uga mid ahaa xubno magaalada Hargeysa ku sheegtay maayir iyo maayir ku-xigeen, ee islamarkaana xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay. Waxaanay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ay ku eedeeyeen in intii ay xidhnaayeen aanay ka qayb qaadan sii deyntooda.
Waxa aan cambaaraynayaa runtii oo aanan wax cudurdaara u haynin xisbigaannu ka tirsanayn ee laydhaa Waddani. Runtii xisbigaas isagaannu ka tirsanayn, inkastoonan markaannu hadlaynay hawsha markaannu gelaynay aanan ficilkiisa qabin, way dafireen sidaan ugu soo gaadhay markii li waa Waddani. Anugu golaa dhaxaan ka mid ahay, kaadhkayga waa kaa. Wax allaale iyo wax aanu ka haynaa haddaannu xidhnayn iyo haddaannu soo baxnay midna ma jirto runtii, oo gurmed iyo muxuu ahaa halgan xataa dadkii noo socday ma ay dhiiro gelinin. Sidaa daraaddeed waxa aan go'aansannay ciddii abaalka noo gashay inaannu u gudno oo aanu ku wareegno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka maanta oo taariikhdu ay tahay 1 soo maha.
Waxaanu ahayn saddexdan meesha fadhiyaa saddexdii ku midka ahaa xusbiga Waddani. Waxa aanu u wareegnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Taas waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanu u wareegnay, ku biirnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, annaga iyo taageerayaasheediiba, iyadoo aanu si ballaadhan xalfad muuqaal leh oo weyn aanu ugu soo bandhigi doono ku wareegiddayada annaga iyo taageerayaasheegu xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Annaguna waxaanu ku xidhannay dhib ay geysatay dowladda hoose, daayacaad ay geysatay dowladda hoose, dan ay lumisay dowladda hoose. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay maadaama oo indhahaagu ay soo arkeen halkii aanu ku xidhannay ee annagu aanu ka hadalnay ee baaba'sanayd. Abaal bay kuugu hayaan reer Maxamed Mooge iyo reer Maxamuud Haybe markii aad tagtay goobtii, dareenkii aad qaadatay ee quruxda badnaa ee ka jawaabidda wadda dhisidda ah. Adigaan waddada abaal kugu hayna.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, asna aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaa lagu mahad celinayaa dhammaantood intii aanu xidhnayn ee aanu ku xidhnayn xabsiga dhexe, hawshii ay ku dadaaleen, weliba guddoomiyiintii dambe ku dadaalayay xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe sidii noolagu soo dayn lahaa xorriyaddeeda, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, iyo madaxweynaha ka aqbalaadiisaba. Anuu nin caaqilaan ahay, kolley caaqilna waa meel walba caaqil buu ka yahay, meel kasta uu jooga caaqil buu ka yahay, ku fogaan maayo taa. Ta kale waxaa jirta kolley caaqilku madax dhaqameedku had iyo goor uu badan yahay iyo horumarinta ummadda Somaliland. Cid walba waan uga fadhinaa, horumarin baan uga fadhinaa. Cidda wax u sheegaynana waa Somaliland. Maqsadkan kale waxa weeyaan markaan horumarinta aan wadno, aan ka wadno waddooyinka, ciddan wax ka qaadnaa daan qura kama qaadnay, daan walba waanu ka qaadnaa, cid walba waanu tagnaayo, waxaanu la kaashanaa wax baahida iyada nahay sumaanu la kaashanaa, cid walba ula tagnaa. Marka xisbi uma eegna annagu, waa xisbi Kulmiye iyo xisbi UCID iyo xisbi Wadani midna uma eegne, baahida ummadda haysa ayuun baan ula tagnaa. Maanta baahidaasaa haysa waddadaase waxaa lagu soo hadlayaa qodob ah mar haddaan jeelkii ka soo baxnay, madaxweynahana in badan dee laga codsaday arrintan ka hadli doonaan u sheegi doono. Waxaa ka mid ah ummad walaalayaasha oo iyagana kaga nimid xabsiga, oo waxaa ka mid ah culummadii degmadan Axmed Dhagax ee 31-ka Mey, oo culimmadii hadalka ku batay madaxweynaha oo horena u cafiyey. Waxaan madaxweynaha mar labadaasna u dhigaya sidii annaga nalooga cafiska noologa dalbayey inuu madaxweynuhuna cafiskan ayagana aan uga dalbayno inuu naga aqbalo insha Allah.